Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan. Mar kale ismaqal haboon. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo xiise leh oo la xiriira arrimaha Kenya, oo aan eegi doono khudbad uu jeediyey hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, hogaamiyihii xisbiga lagaga guuleystay Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga, oo markii ugu horreysay markii doorashada lagaga guuleystay kasoo muuqday saaxada saxaafadda, iyadoo uu la hadlay kumanaan ka mida taageerayaashiisa hadallo qadafa, islamarkaana keeni kara in dalka Kenya uu galo qalalaaso dhanka amniga uu jeediyey. Waxaana uu sheegay in ay xilka ka tuuri doonaan toddobada xaakimiin ee iyagu gaaray go-aankii lagaga adkaaday dacwadii uu geeyey maxkamadda. Waxaana arrintan aad uga hadalhaya baraha internetka shacabka Kenyaanka, isagoona dowladda cusub ee uu hogaamiyo William Samoei Ruto uu ku sheegay inay tahay mid dictator, islamarkaana ay ka daba shaqayn doonaan. Waxaase uu sheegay in 1 malyan oo qof oo ka mid a taageerayaashiisa uu isugu geyn doono afaafka hore ee maxkamadda Supreme Courtka, taa oo hogaamiyadda iyadu lagu magacaabo Martha Koome iyo lixda kale uu sheegay in ay ku weyn doonaan xilkooda. Haddaba hogaamintaasi waxaa ka mid ah nin Soomaaliyeed oo isagu ka mid ahaa garsoorayaashii go-aankaasi gaaray, isagoona dhinaca kale weerar afka ku qaaday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka qaranka Kenya, IEBC. Ilaayo haatanna niyadiisa kamaysan go'in inuu ammaano afar ka mida komishanka, kuwa oo iyagu iska diiday go-aankii laga gaaray natiijadii doorashadeeda dhacday 9-kii bishii Agosto, laakiin uu sheegay in Chebukati ka bilaabato 8-da subaxnimo ilaa 2-da duhurnimo ee waqtiga Africa uu isagu la joogay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Taa beddelkeedana uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay isfaham natiijada loo xaglinayo in William Samoei Ruto uu ku dhawaaqo. Haddaba cabsi aada u weyn ayaana laga dareemayaa Nairobi iyo xarumaha kale ee dalka Kenya ee iyagu ay u badan yihiin shacabka taageersan ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, iyadoo la ogaa inuu iska diiday ka qaybgalka munaasabadii dhaarinta Kasarani Stadium ka dhacday ee ay kasoo qaybgaleen madaxda Africa. Taa beddelkeedana uu sheegay inuu aaday dalka Zanzibar, halkaa oo uu sheegay in isaga iyo familkiisa ay maskaxda kusoo dejisanayeen, maadaama sida uu qirsan yahay ee ahayd waxa ku dhacay halaag dhanka siyaasadda oo marnaba aysan filaynin familka iyo weliba taageerayaasha guud ee dalka Kenya isaga taageerta. Haddaba barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa tallaabadan maxay kaga dhigan tahay shacabka Kenyaanka, maxeese uu markaasi ku goodiyey oo Raila awooda uu samayn karaa, mase suuragala in dowladda uu dabagediyo, maadaama la ogyahay ninkan go-aanadiisu inay yihiin kuwa aada u adag, islamarkaana ka dhaweeya waxyaabaha uu ku dhawaaqo, shacab aada u dhaga nugul oona ka mida taageerayaashiisana ay ku sugan yihiin dalka Kenya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, channelka subscribe inoo saara, adinkoo la wadaagaya saaxiibadiinana ugu share gareeya mareegaha aad ku xidhiidhaan oo aad afkaaraha isku dhaafsataan. Stuudiyaha waxa inagula sugan oo ilaa iyo haatan nala jooga maalmahanba Cabdiraxmaan, oo isagu siyaasadda Kenya waxna ka qora, falanqeeya, wariye ka mid a kuwa ka howlgala Nairobina ka mid a. Soo dhawo, Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga 1001 jeer ee aadna siiso. Hogaamiyihii mucaaradka Raila Amolo Odinga, dadka waxay aaminsanaayeen markii lagaga guuleystay doorashada William Samoei Ruto la dhaariyey in wax walba ay isku soo dhammaadeen. Xilligan waa uu hadlay, waxa uu ka qeybgelayay munaasabadda dhaarinta gobolatooraha ismaamulka Mombasa Cabdisamad, oo isagoo xisbigiisa kasoo jeeday kuna guuleystay doorashadii iyadu halkaa ka dhacday. Hadallo kicin bulsho ayuu goobta ka jeediyey. Dadkana waxay u arkaan in Odinga uu doonayo in dalka Kenya amniga xilliga nagu naanoonayo uu u bedelo khalalaaso oo markaasi shacabka uu kicinayo. Maxkamadihii ayuu weerar ku yahay. Xitaa waxaa jirta xubno Soomaaliyeed oo iyagu garsoorka iyo dhinaca guddiga doorashooyinka ka mid a oo uu sheegay, isla markaana uu yiri: "Waad idaawanaysaa, adigaan kula hadlayaa, waxaa tihiin dad aana xishoonaynin, isku xishooda," ayuu yidhi. Bal arrimahaasi oo dhan khudbadiisa waxay ku tacalluqday waxyaabaha laga filan karo, goodiska uu goodiyey in uu dabagedin doono toddobada xaakimiin oo xilka ka tuuri doono, sidee ku suurageli kartaa? Maxaase awooda uu isbidayaa Raila Amolo Odinga?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, Raila Odinga oo kasoo laabtay Zanzibar ayaa.
Waxaa ka muuqatay caro aada u badan, xanaaq ayaa ka muuqatay. Wuxuuna sheegay in 1 milyan oo qof uu isku geen doono goobta ay ka dhacday go-aankii lagu dhaariyey madaxweynaha hadda jooga ee William Samoei Ruto. Raila Odinga waxaan ognahay in shacab fara badan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan ognahay in ka badan 6 milyan oo qof ay u codeeyeen, siday sheegtay IEBC. Marka hadduu iskugu baaqo in shacabka ay mudaharaadaan, in shacabka ay iskugu tagaan maxkamadaha dalka Kenya, taasi ay keeni doonto in wadanka uu qalqal galo. Waxaan ognahay in William Samoei Ruto had dowladiisa ay cusub tahay, ayna diyaar u ahayn inay la tacaasho mudaharaadyo iyo qalalaaso hor leh. Raila Odinga waxaan ognahay awood aad u badan ayuu ku leeyahay dalka Kenya. Waxaa jirto askar fara badan iyo sidoo kale ciidamada dalka Kenya qaarkood oo isaga taageersan. Marka haddii maanta uu yiraahdo dagaal iyo wax kugu baaqo, waxaa dhici kartaa in wadankan hadda uu burbur iyo qalalaaso ka dhacdo. Raila Odinga wuxuu u hanjabay xubnaha ka tirsan IEBC, isagoo sheegay in ay ka dambeeyeen in la dhaco codadkiisa. Khaasatan wuxuu u hanjabay Wafula Chebukati iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marjan. Waxaan ognahay, sidaa sheegtay, in maxkamadda uu ku jiro nin Soomaaliyeed, kaas la yidhaahdo Ibrahim Maxamed. Ibrahim Maxamed haddii la dhaho shaqaha laga qaado, isaga san u sheegnay wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Kakamega oo ka tirsan gobolka waqooyi ee dalkan Kenya. Marka Raila Odinga hadaladiisa markuu hadlayay, waxay u muuqataa in uu diyaar u yahay in Kenya uu mar kale uu geliyo qalalaaso, in mar kale Nairobi ay ka dhacaan qalalaaso. Waad ogtahay taamkii hore markii laga guuleystay Raila Odinga, qalalaaso ayuu ka riday caasimadda Nairobi. Waxay keentay in isaga uu isdhaariyo, inuu isku dhaariyo inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Waan ognahay qaar ka mid ah dadkii dhaariyey uu ka mid yahay Miguna Miguna, waa la tarxiilay oo waxaa la geeyey dhinacaas iyo dalka Canada. Hadda waxaa la filayaa in Miguna Miguna uu dib usoo laabto, maadaama hadda madaxweyne dalka ka yahay Uu ka dhacay, madaxweyne uu yahay William Samoei Ruto.
Isbedel uu ka dhacay. Laakiin Miguna Miguna markaasi waxa uu taageersanaa Raila Amolo Odinga, Uhuru Park ayuu ku dhaariyay, laakiin sanadkan waa uu kasoo horjeedaa. Waa wejiga siyaasadda ay leedahay. Aan kasoo tagno midaas. Waxaa sheegtay in 1 milyan oo qof uu isugu geyn doono maxkamadda afaafkeeda hore oo protest ay ku sameyn doonaan ama dibadbax ka dhana toddobada xaakimiin oo Soomaaliga uu ku jiro. Awoodda intaas la eg ee markaasi uu ku sameynayo maxay ka bedeli kartaa xilka ay u hayaan qaranka Kenya?
Marka hore waad ogtahay Nairobi 90% waxay codeeyeen xisbiga Azimio ee Raila Amolo Odinga. Marka waxay u muuqataa in shacabka ku nool magaalada Nairobi ay inta badan taageersan yihiin xisbiga Azimio. Waxaa la socnaa Nairobi inay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof inay ku nool yihiin magaalada Nairobi. Marka haddii uu 1 milyan iskugu geeyo afafka hore ee maxkamadda, waxaa dhici kartaa in garsoorayaasha ay iscasilaan ayna iskaga baxaan maxkamadaha.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta weerar uu ku qaaday IEBC, si gaar ah ninka lagu magacaabo guddoomiyaha Wafula Chebukati. Waxa uu sheegay from 8 am in the morning to 2 p.m. in the noon, ama 2 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac oo duhurnimo. Waxa uu sheegay in Karen uu kula shirsanaa madaxweynaha haatan dalka Kenya. Ninkaas arrimahaasi maxaa uu ka yiri? Maxaase jira tuhunka noocaasi ah muxuu yahay?
Raila Amolo Odinga wuxuu sheegay in Wafula Chebukati maalinkii uu sheegay inuu guuleystay William Samoei Ruto, in subaxii uu la kulmay ninka la yiraahdo madaxweynada jooga William Samoei Ruto, taasoo keentay in William Samoei Ruto uu Bomas iskugu keeno caruurtiisa iyo hooyadiis. Waan ognahay hooyadiis waxay ka imaatay ismaamulka Uasin Gishu, Eldoret. Marka wuxuu sheegay in Wafula Chebukati iyo William Samoei Ruto ay horaan isku soo ogaayeen, ay kasoo heshiiyeen qaabkii loogu dhawaaqi lahaa in uu guuleystay William Samoei Ruto. Marka waxay u muuqataa in Raila Odinga uu hadda helay xog cusub, maadaama markii hore uu soo qaadin in ay kulmeen William Samoei Ruto iyo sidoo kale Wafula Chebukati. Hadda markuu ka imaaday dhinacaas Zanzibar ayay u muuqataa inuu xog cusub soo helay, uuna diyaar u yahay in uu qalalaaso u geliyo doorashada William Samoei Ruto. Waxaa dhici kartaa in haddii isaga iyo Ruto ay heshiiyaan, isgacan qaadaan tii ka dhacday 2018ka, isaga iyo Uhuru isgacan qaadeen. Marka waxaa jirta inay jiraan eedeymo la sheegayo in ninka la yiraahdo Raila Odinga uu doonayo in uu qeyb ka noqdo dowladda William Samoei Ruto, waxaa loo yaqaano nusu mkate.
Nusu mkate oo rootiga gabal igo.
Gabalkiisa, haa.
Waa hagaag. Laakiin taasi hore waxaa isaga diiday ninka haatana speakerka dalka Kenya ama guddoomiyaha baarlamanka Wetangula, oo sheegay in handshake wax la yiraahdo aysan jirin. Laakiin barnaamijka qeybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibada dib inoogu soo bira ayaan markan update garaynaynaa waxa uu daaran yahay oo qeybaha hore ay ku seegeen barnaamijkeena. Waxaanu ka hadlaynaa hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo markii ugu horreysay Kasoo muuqday kaamaradaha, isagoona weerar culus ku qaaday, kaa oo dhinacyo badan leh, madaxweynaha xaggiisa, guddigii doorashada iyo weliba xaakimiintii go-aanka ugu dambeeya ka gaaray ee doodii maxkamadda ka socotay, oo uu sheegay in uu markaasi kuraasta la gedin doono oo 1 milyan oo qof uu markaa ku bannaan bixin doono. Waxaase uu sheegay in ay jireen isafgarad dhanka lacag kala qaadasho sidii loo shaacin lahaa inuu isagu William Samoei Ruto ku guuleystay, taa oo uu Amolo Odinga uu sheegay inuu ixtiraamayo go-aankaasi, laakiin natiijada uusan marnaba ku qanacsanayn. Taa beddelkeedana uu sheegay ragga Soomaaliyeed xitaa inay iyaguna kaalin weyn ka lahaayeen. Hadallada iyo weliba ee bandhigyada uu usoo jeedinayo taageerayaashiisa oo ku badan Nairobi iyo xarumaha kale ee dalka Kenya, Master Odinga ayaa u muuqda in qalqal siyaasadeed uu gelin karo dalka Kenya. Cabdiraxmaan ayaan dib ugu noqonayaa. Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Guntiyo gunaanadkii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Waxaa jirta in arrimahaasi oo aad ka hadashay, Odingana uu sheegay xilliga uu ka qeybgelaya dhaarinta governorka ismaamulka Mombasa oo isagu ku xisbi ah, dhammaan qorshahaasi uu soo bandhigay Raila, dowladda William Samoei Ruto maxaa kaga gudboon, maadaama la arkayo in ninkan uu wado dadaalo kicin bulsho oo markaasi qalqal gelin kara dalka Kenya iyo amnigiisa?
William Samoei Ruto maro badan ayuu sheegay inuusan ogolaan doonin in dowladdiisa la afgembiyo. Wuxuu sheegay in uu isticmaali doono awoodda dowladda si uu u istaajiyo qof kastoo doonayo in uu kiciyo shacabka dalka Kenya. Waxaan ognahay 2013kii markii dhacday tan oo kale, William Samoei Ruto waagaasi wuxuu awood aad u fara badan ka haystay dowladda. Wuxuu Raila Odinga ku dalbaday askarta, waxaana jirtay muuqaalo fara badan oo baraha bulshada qabsaday, taasoo tusaysay in ninka la yiraahdo Raila Odinga la jirdilaayo iyo sidoo kale lagu tuuray waxyaalaha indhaha ilinta ka keena. Marka waxay u muuqataa hadda haddii ninka la yiraahdo Raila Odinga uu taasi damco inuu sameeyo, in William Ruto uu isticmaali doono agooda dowladda iyo askarta.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo aalaaba nala falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyada kasoo cusboonaada dalka Kenya, oo wararkii ugu dambeeyay jaraa-idada lagaga qorayey kelmadihii markaasi ku salaysnaa kicin bulsho oo isagu uu u jeediyey taageerayaashiisa. Waa Raila Amolo Odinga oo markii ugu horreysay tan iyo doorashadii bishii Augosto 9-keedii dhacday lagaga guuleystay kiiskii maxkamaddana sidoo kale lagaga guuleystay, uu isagu ka hadlay qorshihiisa ku aadan oo uu sheegay in xisbigan Azimio la Umoja ku abtirsada oo isagu hogaamiyaha ka yahay uu sii ahaan doono xisbi jira, dadaalo adagna ku bixin doono sidii tallaabooyin kalena waxyaabihii ay ka sameeyeen doorashada iyo weliba go-aanada hogaanka dowladda iyo xaakimiinta ay ku qaadi doonaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Muuqaalka sii shargareeya oo la wadaaga saaxiibada aan helin xogaha aan halkan idinku soo gudbino, inagoo og in Nairobi haddii ay ka dhacdo fadqalalo dhinaca amniga ay Soomaalidu yihiin kuwa u nugul, oo xaafadda Islii lagu xasuusto dhacdooyinkii 2007 iyo 13 ay ahaayeen kuwa iyagu ku basbeelay hantidooda, oo degmada la yidhahdo Kamukunji ay ku teedsan tahay, taa oo ay ku nool yihiin dadka Kenyaanka kale ee madowga, oo iyagu marka ay dhacdo rabshado iyo qalalaaso usoo dhaadhaca xaafadda Islii oo ah xarunta ganacsiga Soomaalida iyo weliba deginkooda. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno barnaamijii warbixin kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo